Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ka dalbaday inuu xilka madaxweynaha Puntland iska casilo maadaama uu tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo khilaaf culus oo ka taagan magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkada laga xaraashay shidaalkii Soomaaliya ee Coastline oo sheegtay in heshiiska ay la gashay Farmaajo iyo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid sharciya oo dhaqangala. Lacago faalisa oo aada u fara badan oo Muqdisho lasoo geliyay iyo halis cusub oo ay xildhibaanada cusub ee golaha shacabku wajahayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana kulamo gooni gooniya ayaa ka socda oo looga hadlayo doorashada guddoonka golaha shacabka labadiisa aqal. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waa mogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa dagaal siyaasadeed Siciid Cabdulaahi Deni gadaal kaga bilaabay, kadib markii maalinkii shalay ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xamaamadiisa kasoo rartay magaalada Garowe isagoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisu waxa uu dalbaday in Deni uu xilka iska casilo, islamarkaasna uu xilka ku wareejiyo isaga oo madaxweyne ku-xigeena. Axmed Cilmi Karaash ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in xilliga loo baahan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu iska casilo madaxtinimada Puntland si uu ugu wareego madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasna uu musharaxa u yahay. Master Karaash waxa uu sheegay in Puntland ay ku jirto xaalado adag oo loo baahan yahay in laga samata bixiyo, islamarkaasna aysan macquul ahayn in Puntland ay madaxa uga xirnaato. Isagoo la kulmay siyaasiyiin ayuu hoosta ka xariiqay inuusan u dulqaadan doonin in Siciid Cabdulaahi Deni maamulka uu boorsa ahaan ugu qaato magaalada Muqdisho, isagoo doonaya haddii uu ku guuleysan waayo madaxtinimada Soomaaliya inuu dib ugu celiyo Puntland mar kaleeta xukunkiisa. Axmed Cilmi Karaash ayaa la aaminsan yahay in arrintaani ay tahay cadaadis ay Villa Soomaaliya saartay iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, kuwaas oo dabada ka riixaya in Deni lagu qasbo inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, islamarkaasna uu u kali noqdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo musharax u yahay. Deni ayaa rajo weyn ka qabeen inuu xilka madaxweynaha ku guuleysan karo Soomaaliya, balse waxa uu doonayaa in tartan uu galo, haddii uu ku guuleysan waayana uu dib ugu laabto Puntland, isagoo sii maamuli doona nidaamka Puntland mar kaleeto oo ay waqti uga harsan yahay. Karaash ayaa la sheegay inuu aad kaga xumaaday kadib markuu ogaaday in inta badan xibnihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland iyo intii badneed golaha wasiirada ay Deni u raaceen magaalada Muqdisho si looga fogaado in mooshin laga keeno kadibna xilka laga qaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay inuusan iscasilayn maadaama aysan jirin sharci ama dastuur u diidaya in Puntland isagoo madaxweyne ka ah uu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in arrintan ay walaac badan ka qabaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo aaminsan in Puntland xilligan kadib uusan usii afduubnaan karin Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan danaynaya inuu majaraha u qabto Muqdisho, xukuumadana uu dhidibada u taago, maadaama muddo badan uu ku taamayay inuu mar madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Inkastoo aan la saadaali karin cidda madaxweyne ka noqonaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana Siciid Cabdulaahi Deni waxuu waqti gelinayaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Magaalada Garowe durbadiiba waxaa ka bilowday olole xoogan oo ku saabsan in Deni xukunka laga tuuro oo uu iscasilo kahor inta uusan magaalada Muqdisho uga qeybgelin arrimaha doorashooyinka iyo xilka madaxweynaha doorashadeeda. Shirkadda kheyraadka Soomaaliya loo saxiixay ee Coastline ayaa sheegtay inuu dhaqangel yahay heshiiskii shidaalka ay la gashay Soomaaliya. Shirkadda Coastline ayaa ku gacan sayrtay go-aankii madaxda sare ee dowladda ay uga horyimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka dowladdu uu kula saxiixday magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline Richard Anderson oo wareysi gaara siiyey barnaamijka Galka Baarista ee VOA da ayaa si weyn u difaacay inuu sax yahay nidaamka heshiiska ay ku kala saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaan aaminsanahay in heshiiskaasi aynu saxiixnay uu sax yahay oo uu si buuxda u jiraan.
Islamarkaasna uu yahay mid fasaxaya in kheyraadka lasoo saaro. Cid iskama indhatiri karto. Mar kaleeta annaga ayaan doonaynaa inaynu hoos gelino faahfaahino sharciya, annagoo doonaynaa inaynu door muhiima ka qaadano sidii uu dhaqangeli lahaa heshiisku. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in ka hor inta aan heshiiska la saxiixin ay la tashiyo la sameeyeen wasaaradda iyo wakaaladda batroolka, kuwaas oo kalsooni siiyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka warqabaan saxiixa heshiiska. Nagama suurtoodo taxadar la-aan intaasi la eg inaynu gallo howl intaasi la eg annaga oo aan ogeyn, mana rumaysnin heshiiska ay kor ku xusan. Wuxuuna sheegay in heshiisku uu ahaa mid ay ogaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo midkoodba labadooduba ay si toosa iskaga diideen. Waxa uu ku celceliyey in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiska. Sida uu sheegay wasiirka ayaana hore u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa arrintani. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedka wasiirka iska leexiyay, iyadoo ra-iisul wasaare Roobland uu ka hor yimid. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid dhaqangal ah, iyadoo shirkadu hore u sheegtay inay lacaga uga qaateen horumariska loo yaqaano wasiirka batroolka iyo sidoo kaleeta madaxweyne Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in lasoo geliyey lacaga dollar oo been abuura. Wararka uu helay Dunida TV waxa uu ku waramayaa in lacaga been abuur ah oo faalis ah oo loogu talagalay in doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kaleeta midda guddoonka labada aqal lagu galo in laga soo sameeyey wadanka Qatar. Lacagtan ayaa la sheegay in saraakiil sarsare oo Villa Soomaaliya ay keeneen, waxaana loogu talagalay in lagu marar habaabiyo doorashooyinka, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku jira arrimaha doorashooyinka. Lacagtan oo dollar been abuur ah ayaa lasoo diyaariyey, waxaana la sheegay in lacagtaani ay ku shuqul lahaayeen diyaarinteeda mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdiraxmaan Dheere oo lacagtani dalka Qatar ka soo qaaday. Waxaa la sheegay in lacagtani la habeeyey iyadoo loo ekaysiinayo dollarka, gaar ahaana habka doolarka ee dowladda wadanka Qatar lacag laga keenay, isla markaasna la tusinayo xildhibaanada in la hayo lacago fara badan oo ay qaadanayaan, qaarkoodna horumarin loo siinayo. Arrintan ayaa durbadiiba dhalatay in xildhibaanada qaarkood ay dib uga gurtaan inay heshiise la galaan madaxda Villa Soomaaliya oo ay sheegeen inay qiyaamayaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka bilowday kulamada doorashada iyo loolanka xoogan ee loogu jiro guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Afarta madaxweyne goboleed Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa xaadir ku ah magaalada Muqdisho, iyagoo lasoo wariyey in kulamo gooni gooni ah ay la qaateen xildhibaanada deegaanadooda kasoo baxay. Dadaalka ugu xoogan ayaa la gelinayaa sidii loo soo saari lahaa guddoon ayaga daacad u ah, iyadoo ay kala jiidashada siyaasadeed si weyn looga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maamul goboleedyadu waxay doonayaan in dadka kaleeto uu kaga awood roonaado arrinta doorashada, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah madaxweynaha kaliya ee dowlad goboleed ee ilaa iyo haatan si rasmiya u shaaciyey inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya doonayo inuu ku gaaro xildhibaanadii uu kasoo boobay deegaanada maamulkiisa. Madaxda kaleete waxaa la sheegay in olole ugu jiraan siyaasiyiin kale, iyadoo la sheegay in Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Qorqor ay daacad u yihiin Farmaajo sidii mar kaleete dib loogu dooro lahaa. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageenta, sidaasi nabad.